Laakiin waxaad mooddaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Soobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan.
Anaku waxaan Ilaah baan xaggiisa ka ahaanay, Ilaah baana leh, addoomman Ilaahay baan nahay, Ilaah baa u naqanaynaa. Marba addoonka Ilaahay maba khasaarayo. Waxaa uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, mu'minku amarkiisa ayaa la yaabana. Haddii ay dhibaata ku dhacdo wuu sabraa, ajir buu leeyahay. Haddii uu nimco uu helane wuu ku shukrinaa, ajir buu leeyahay. Kilal xaalatayni anaku waxaan ku suganaa marka khayr iyo nicmo insha Allah. Hadalkaas culummadaas iskale, dowladdu male. Culummada iskale, culummadu xur waaye, waa inay xaqa sheegaan. Khawaarijta Yahuuddu sawaaun waaye, waa mujrimiin, waa dembiilayaal, waa in ummadda laga qabtaa. Kulligii waxaan idinka rabaa hal qodob. Qof aan saacaddeeda ka hor dhimaysa maa jirta? Maya. Qof aan saacad ku xakunnahayn maa jirta? Maya. Qof aan sababtay u dhima lahayd ku dhimahayn maa jirta? Maxaa u cabsanaysiin?
Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada hooseyso. Waxaan rabnaa cabsidii way dhammaatay inaad bannaanka soo istaagtaan. Culimada sharafta leh, marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad mooddaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Soobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmimaa? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiina, culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii uu qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada hooseyso. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa ugu adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa raba. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaanata, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaytaa maanta o dhan, waxaasoo dhan micta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo.
Marka aniga kelimadaas culimadu raalli ha iga ahaadaan haddaan, maxaan ku dhahaa, aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadan iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono unbayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan ay u qayliyaan oo ay dadkan ay yurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaana, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la intaas oo qof qofka naga dilay, 800 oo qof hal maalin qofka Sooba ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroor diiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii. Ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw, waa khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay. Lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsadadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin, la hadli maayo, hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu see dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno oo aan u soo jeesanno. Aniga markaa waxaan dhihi lahaa nimankaas way jabeen, waana laga adkaadaye, innagu yaynaan cumrigooda isku dheerayn.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.